Maamulka caasimada Hargeysa ayaa sheegay labada gole ee baarlamaanka iyo madaxtooyada Somaliland in uu u kala rari doono daafaha magaalada Hargeyso. Warkaas waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Lacdheere.
Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Maayarka ayaa ugu horraynba ka warbixiyey howlaha shaqay u hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo waxqabadka u qabsoomay sanadkan aynu ku guda jirno ee 2018-ka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sanadkan 2018-ka waxaanu focuska saarnay dhowr meelood oo kala ah inaanu debdemiskii baahino oonu saddex degmo ka dhisna halkii uu meel qura ka ahaa, meel qura uu ka ahaa caasimadda oo uu ka ahaa meesha qura ee centerka ah. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali waanu ka dhisnay, Koodbuur waanu ka dhisnay, muxuu ahaa Axmed Macalin Haarunna qaybtii koowaad ayaanu dhisnay halka maslakha agtiisa. Markaa magaalada in koono kastaba looga gurman karo hadda oo bayskaas uu sameeyo. Waxaa kaloo muhiimadda saarnay waddooyinkii, annagoo dadka u go'aaminay sanadkan golaha deegaanku markuu shiray miisaaniyadda uu sameynayay 40% inay dadku la yimaadaan, 60%-na dowladda hoose ay bixiso si waddooyinkii waddooyinka roogga aynu naqaan looga dhigo. Markaa iminka waddooyinna way dhammaadeen, qaarna gacantaan ku haynaa. Maadaamuu dalka daamurku in yar ka kala go-an yahay, intaasaa shaqadayada yaraakisay waddooyinka noo yaallana. Dadka kalena waxaan ugu baaqnay inay ka qayb qaataan. Waa tii markii hore abaar ay nagu dhaceen ay nagu soo noqnoqdeen, xoolihii in badan baa magaalada soo gashay. Intaasi koonayaasha loogu hayo waxaanu samaynay mashruuc xoolaha lagu dooga lagu abuurayo bilay dhexdii, mashaariicda dee hadda socda adduunyada oo ah iminka bilowgiisii uu bilow yahay oo hay'adda WFP na hay'adda FAO-na ay naga caawinayso, kaasoo la samaynayo in lagu beero container gudihii doogii si muddo gaaban xoolihii loo siin karayo, amba kuwa sayladda jooga ha ahaadaan amba kuwan kale ha ahaadaanee calaf loo siinayo. Waxaa jirta sariibadaha, sariibad baanu dhisnay sanadkan oo iminka dhammaatay, insha Allahu tacaala labada wiiga soo socdana la furi doonaa. Waxaa jira mashruuc weyn oo ballaadhan oo dibu habaynta maamulka ah, mashruucaasi oo ah dibu habaynta maamulka iyo faylasha sharciyeyntoodii iyo GIS-ka ah inaannu bilownay oo qola nagu maalgelinaysay. Mashruucaasi oo iminka socda datadiisii waxaa laga yaabaa habraaca uu soo raaca faylku markuu degmo ka soo bilaabmo iyo khaladaadka dhici jiray ee ah inuu geometry wax soo khaldo amba uu cabir soo khaldo, sidii looga bogsan lahaa, sidii magaalada gebigeedana data muxuu ahaa macluumaadkeeda. Iminka dadkeennu intaa aqal dhisan qof waliba wuxuu haystaa file. Faylkuna wuxuu ka hadlaa marka aqalka la dhiso, intaan aqalka la dhisin oon liitarka gaadhin ayaa faylka loogu oggolaaday dhulka ilaa intaasuu shaqeeya. Way kooban yihiin inta qof ee mulkiyad samaysatay.
Dhanka kale, maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeka ayaa sheegay in golayaasha qaranka iyo madaxtooyada Somaliland loo kala rari doono daafaha magaalada.
Cusub ee loo dhisayo madaxtooyada oo annaga wixii gaadiida iyo wixii caynkaa, wixii kalena ay ciidanka qaranku ay dhisayeen. Waxaanu habeenaanu diyaarinay si magaalada koonayaasheeda loo kala geeyo golihiinan guurtidu dhulkii ay yeelanayeen oo koonfurta magaalada loogu talagalay, bariga magaaladana in laga dhigo muxuu ahaa sidii madaxweynuhuna soo amray, bariga magaaladana in laga dhigo xarunta baarlamanka, si ay saddexda gole, madaxtooyadii oo meela, golihii guurtidoo meela iyo golihii baarlamanka oo meela loogu sameeyo.
Waa Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.